Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada mar kale iyo mid ka mid a barnaamijyadaan idinkugu talagalnay. Maanta waa Khamiis, taariikhduna waa 12-ka bisha Disembar sanadka 2024. Barnaamijku waa kii galabnimo, waa barnaamijkii labaad. Waan hubaa inaad si weyn uga faa'iideen barnaamijkeenii ugu horreeyey ee subaxnimo oo aanu kusoo qaadanay macluumaad kala duwan. Haddaba barnaamijkeena galabnimo waxaan idinkugu haynaa dhowr qodob oo muhiim ah. Turkiga oo wafdi heer sare ah u diray magaalada Dimishiq ee waddanka Suuriya, sababtu maxay tahay? Tafaasiil baan idinkaga hayaa. Xilliga wafdiga Turkigu ay ka degayeen magaalada Dimishiq oo la sheegay in diyaaradaha dagaalka Israa'iil ay duqeeyeen bartilmaameedyo ka tirsan magaaladaas. Haddaba Turkiga iyo Israa'iil loolankooda ayaa waxaa la leeyahay wuxuu ka bilaabanayaa Suuriya. Haddaba xaaladdu siday tahay? Tafaasiil baan idinkaga hayaa. Madaxweynaha Masar Siisi ayaa xaalad adag lasoo gudboonaatay oo cabsi ah kadib markii la riday Bashaar al Asad. Dad mudaaharaadaya oo lagu xirxiray magaalada Qaahira. Haddaba tafaasiil ku saabsan sheekada iyo cabsida Siisi ayaanu barnaamijka ku faahfaahinaynaa. La taliyaha amniga qaranka Maraykanka Sullivan ayaa wuxuu tegay magaalada Talaabiib isagoo kulamo la qaatay ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu. Arrimo muhiima oo gobolka Bariga Dhexe ka tirsan ayay ka wada hadleen ayaa la leeyahay. Xuutiyiinta ayaa diyaarado mar kale drone ah kusoo weeraray gudaha Israa'iil, Israa'iil oo sheegtay inay ka hortagtay diyaaradahaas. Haddaba dhammaan qodobadaas ayaynu ku faahfaahin doonaa barnaamijkeena galabnimo. Waa galabnimo Khamiisa. Wixii warar ee soo kordhana inta aan barnaamijka ku jirno ayaan idinla socodsiin doonaa.
Safari Remit waxay kaa caawinaysaa inaad reerkaaga iyo saaxiibadaa ku nool dalal dhowr ah aad gaarsiisid wixii aad ugu talagashay. Ilaa iminka wadamada ay xawaalada kugu diri karto waxaa ka mid ah Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Itoobiya, Suudaan, South Sudan, Tanzaniya iyo Turki. Qiimahana aad ayuu u jaban yahay marka loo eego shirkadaha kale ee ka shaqeeya xawaaladda. Xawaaladan waa online.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.
Dhammaan bulshada waxaa lala socodsiinayaa, gaar ahaan magaalada London, in xarunta dhinaca caafimaadka ee French and Overseas Clinic ay ku taallo meel aan ka fogeyn steeshinka tareenka ee Baker Street ee bartamaha magaalada London. Halkaa waxaa jooga dhakhaatiir kala duwan oo kaa daaweynaya cudurro ay ka mid yihiin kuwa maqaarka, kuwa carruurta, kuwa haweenka iyo cudurrada guud. Dhakhaatiirta halkaa ka howlgashay ee howlwadanaduba waxay diyaar u yihiin inay wixii caafimaad ay kula qabtaan.
Bangiga caalamiga ee IBS Bangi oo aad mar walba uga barateen soo kordhinta adeegyo cusub oo casri ah, waxa uu kuugu bishaaraynayaa inaad si sahlan lacag ugu soo diri kartid eheladaada iyo asxaabtaada ku nool dalka, adigoo isticmaalaya xawaaladda caalamiga ee Ria Money Transfer. Ka qayb qaado farxadda ehelkaaga iyo asxaabtaada oo si fudud u isticmaal Ria Money Transfer. Wixii faahfaahina booqolaanta kuugu dhow ee IBS Bangi.
Nagaad Organics Soomaaliya waa rugta rasmiga ah ee laga heli karo alaabaha dabiiciga ah ee laysku qurxiyo rag iyo dumarba. Rugtu waxay haysataa aqoonsi caalami ah, dhammaantoodna waxay ka samaysan yihiin biyada dalkeenna ka baxda oo si dhowran loo soo saaray. Waxaad ku heli kartaa alaabaha Nagaad jumle iyo tafaariikh. Xarunta dhexe ee Nagaad Organics waxay ku taallaa Muqdisho, gaar ahaanna Taleex Mall, dhabarka dambe ee suuqa Xayaat ee Taleex. Xarunta labaad ee Muqdishona waa airport-ka Aadan Cadde. Meel kasta oo aad joogto waxaad ka iibsan kartaa alaabta Nagaad sida websaytyada shirkadda, Amazon, eBay, etc iyo Carrefour. Wixii faahfaahina fadlan kala xiriir cinwaanada shaashadda. Mahadsanid. Ku nagee naftaada alaabta Nagaad Organics.
Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada mar kale iyo mid ka mid a barnaamijyada aan idinkugu talagalnay maanta oo Khamiis ah. Waa barnaamijkeenii galabnimo. Waxaynu ku bilaabeynaa dowladda Turkiga ayaa u dirtay magaalada Dimishiq ee waddanka Suuriya wafdi heer sare ah uu hogaaminayo wasiirka arrimaha dibadda ee waddanka Turkiga Hakan Fidan. Wafdigan ayaa la sheegayaa inay ka degeen garoonka diyaaradaha magaalada Dimishiq, iyagoo wadahadallo la qaadanaya maamulka kumeel gaarka ay sameeyeen kooxaha mucaaradka ay xukunka ka riday Bashaar al Asad. Waxay sidoo kale la kulmi doonaan Abu Moxamed al Juulaani oo ah ninka hogaaminaya ama taliyaha u ah kooxaha mucaaradka.
Haddaba dhowr arrimood ayay u tageen ayaa la leeyahay wafdida Turkida halkaas. Sidoo kale waxaa la sheegayaa xilligii ay tegayeen wafdiga Turkiga in magaalada Dimishiq qaybo ka mid a ay Israa'iil duqeymo ka samaysay. Haddaba ma waxay ku cabsi gelinaysay wafdiga Turkiga ee halkaa ka degaya? Sidee waxu jireen? Tafaasiil iyo wixii laga yiri arrimaha waan idiin soo gudbin doonaa, laakiin marka ugu horreysa wararkii ugu dambeeyey sheekadan ayaan idinla wadaagayaa. Al-Jaziira waxay leedahay waxaa gaaray wafdi Turki ah oo ka kooban wasiirka arrimaha dibadda iyo taliyaha hay-adda sirdoonka waddanka Turkiga. Waxay tageen caasimadda waddanka Suuriya ee Dimishiq. Waa tahay, wasiirka arrimaha dibadda iyo taliyaha sirdoonka ayaa tegay halkaas. Waa laba nin oo aada ugu dhow ninka la yidhaahdo Erdogan, ragga uu ku dhaarto ka mid a maamulkiisa. Labadooda markaa ujeedooyin ayay u tageen ayaa la leeyahay halkaa. Kow, qaab dhismeedka dowladda inay tala ka siiyaan maamulka cusub. Ra-iisul wasaaraha ku-meel gaarka wuxuu soo dhisayaa xukuumad shaqadii sii waduu samaynayaa, nidaamkii dowladnimadii iyo wixii ayay rabaan inay kala tashadaan. Turkigu wuxuu aaminsan yahay kooxaha meeshan qabsaday inay awlaadiisii yihiin, raggii uu soo tababaray inay yihiin, raggii uu hubka soo siiyey inay yihiin. Waa tii shalay Erdogan uu lahaa marnaba ma ogolaanayno in la kala qaybiyo waddanka Suuriya, sidiisuu ahaanaya. Haddaba marka wafdigan marka arrimaha ugu waaweyn halkaa u tageen arrimahaasaa ka mid ah dowrka Kurdidu ay ku yeelan karaan dowladda soo socota, oo Maraykanku isaguna uu cadaadis ku saarayo kooxaha mucaaradka, uu leeyahay Kurdidu waddankay wax ka degaane waxa laga siiyo. Turkiguna wuxuu leeyahay nooc maxaa laga siinayaa? Marka sheekooyin badanaa marka isku qasan halkaas. Marka hawshaas markay marayso, waxaa dhanka kale Israa'iil weli ay wadaa duqeymihii ay u geysanaysay goobihii ciidanka Suuriya oo ay mar walba ku laabanayso oo ay garaacayso. Haddaba wax yar ka hor wakhtigii diyaaradda Turkiga wafdigoodu ay ka degaysay Dimishiq ayaa diyaaradaha dagaalka Israa'iil duqeymo waxay ka sameeyeen magaalada Dimishiq. Ma waxay ku cabsi gelinayeen wafdiga Turkida ah? Sidee? Laakiin dadka wax falanqeynaya oo Jaziira ay wareysanaysa waxay leeyihiin Turkiga iyo Israa'iil si aan toos ahaynaa laysu hayaa hadda. Maalin hore waxay sheegeen Israa'iiliyiintu inay doonayaan Suuriya oo kala qaybsan, Suuriya oo midaysan inaysan Israa'iil marnaba hoyanayn oo aysan raalli ka ahayn. Erdogan wuxuu yidhi Suuriya oo kala qaybsan ma arki karno, Suuriya oo midaysan aan rabnaa. Mabaadi'da la isku khilaafsan yahay waa halkaas, u fiirsada. Marka waxaan leeyahay Turkida eraboorka oo aan cidna ka degin, eraboorkii Dimashq siduu u baxay Bashaar al Asad wax ka soo degay ma jirin. Maalmahan waa la habeynaya saan idiin sheegay, toddobaadyada soo socda ayaa duulimaadyadii loo furaalin. Diyaaraddii ugu horreysay wafdiga Turkida ku degay, iyadoo Israa'iil ay hawada Suuriya waxay rabto ka sameynayso. Marka waxaan leeyahay way la hadleen Turkida Israa'iil, diyaaraddaas nambarkeedu saas yahay, wafdiyaa noo saaran, Dimishiqay ka degaysaa, la socda, hadday wax gaaraan iska jiraan. Diyaaradooday ku degeen, meeshay joogaan, hawshaas hadday socotaa. Marka nimankaanu wada hadalladaas iyo halkaasay rabaan inay maaragtay nimankaa la kulmaan. Marka hawshaasu halkaasay mare. Xilli marka waxaa jira nimanka maamulka ah ee iyagu gacanta ku haya hadda magaalada Dimashq waxay leeyihiin ilaa 8 dowladood ayaanu u mahad celinaynaa oo safaaradahooda ka furtay, safaaradahooda waxay ka furteen oo ay shaqadooda sii wadanayaan magaalada Dimashq. Macnaheedu maamulka hadda jiray ku qanaceen, way aqoonsan yihiin 8 dowladood, qaarna.
Horey maba ugu lahaynba safaarado, hadday rabaan iyaguna inay ka furtaan. Haddaba marka aan idin tuso wargeyska la yidhaahdo Asharq Al-Awsat, wuxuu leeyahay kadib markii Asad la riday, maamulka cusub ee Suuriyiinta waxay u mahadceliyeen sideed dowladood oo oggolaaday inay sii furnaato safaaradda ay ku leeyihiin magaalada Dimashq. Dowladahaas waxaa ka mid ah Sacuudiga, Masar, Ciraaq, Imaaraadka, Urdun, Baxrayn, Saldanadda Cumaan iyo waddanka Talyaaniga. Turkiga iyo Qatarna waxay sheegeen inay iyaguna ka furan doonaan sida ugu dhaqsiyaha badan magaalada Dimashq. Waa tahay halkaas marka ay marayso, iyaduna waxaa leeyahay waa yidadiilo fiican in dowladihii waaweynaa ee Carabta ay yidhaahdaan safaaradaheenu way sii joogayaan oo shaqadoodii way sii qabsanayaan. Marka wafdigan marka ee Turkida ah ujeedooyinkaasaa lagu tilmaamay. Kollay wixii warar ay kasoo baxa iyo cidda ay la kulmaan waan arki doonaa haddii aan laydmo. Qaybtaas halkaasaan kaga gudbaynaa. Waxaa sidoo kale gobolka ku sugan oo tegay la taliyaha amniga qaranka ee Maraykanka, ninka la yidhahdo Jack Sullivan. Jack Sullivan laba arrin u tagaa la leeyahay gobolka. Wuxuu la kulmayaa Netanyahu, arrinta Suuriya iyo arrinta xabad joojinta Gaza. Xabad joojinta Gaza in la sameeyo, maxaabiista sida la isku dhaafsan lahaa inta aanu Biden xukunka ka dhammaan oo bil iyo xoogaa u harsan tahay, in markaa natiijooyin hawshaa ku saabsan in la gaaro. Haddaba marka aan idintuso waxa laga qoray, Netanyahu iyo Sullivan ayaa kulmay, waxaana la sheegayaa inay ka wada hadleen arrinta Israa'iil ay ka sameynayso meelaha hubka ka caagan ee u dhexeeya Suuriya iyo buuraleyda Golan oo Suuriya xoog looga haysto, Israa'iil ka haysato. Xafiiska ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa wuxuu gaarsiiyey la taliyaha amniga qaranka ee Maraykanka, ninka la yidhaahdo Jack Sullivan, in Israa'iil ay markaa halkaa u joogayso ilaa si ku meel gaar ah inta laga helayo awood ay yidhaahdeen damaanad qaada heshiiskii 1974-tii oo dowladdii Xaafid al Asad iyo Israa'iil dhex maray. Marka halkaa annagu waxaan u joogaynaa, ay ku leeyihiin, si ku meel gaara. Waayahay, qodobka isaguna halkaasaan kaga gudbaynaa. Ninka Sullivan la leeyahay arrintan Gaza iyo arrimaheedana aaduu ugala hadli doonaa ayaa laleeyahay maxaabiista. Waxaa noo soo socdaa Siisi iyo cabsida soo food saarta. Mushkiladda ugu weyn oo taagan waxay tahay keligii taliye marka la cuno, kuwa keligii taliyaasha waxay ku leeyihiin dadka wax falanqaynayaa, laba lugood meeshuu qofka uga taagna hal luga usoo harays, hal lugoo ku taaganya, adigana armay kuu soo daataan, armay dariishadaha kasoo baxaan. Marka ninaa xabsiyadaas, xabsiyada oo Bishaar u lahaa ninaan lahayn oo keligii taliyaa ma jiraa lagu leeyay. Nin walba intaasoo kun oo qofa xabsiyada dhulka hoostiisa ugu jirta. Weliba ninka Masara, nimankii Akhwaan waa la yidhaahna, wuu ku ridaa, wuu ku ridaa, qaar waa toogtaa, waa yaabaysaa. Marka sheeko la yaab leh oo arrintaa ku saabsan iyo saameynta ay ku yeelatay ridista Bashaar ninka la yidhaha Siisi ayaa noo soo socda. Laakiin marka waxaan ku hormarinaynaa nimankii Xuutiga ahaa ayaa weeraro drones kusoo qaaday mar kale saakay oo Khamiisa deegaano ka tirsan gudaha Israa'iil. Israa'iil waxay leedahay diyaarad hal xabbay ahayd, gudahay soo gashay, waana ridnay. Laakiin warbaahinta qaar waxay leeyihiin diyaaradda lama hayo jajabkeedii iyo meelay ku dhacday iyo waxaas. Shalayna waxay yidhaahdeen ciidanku mid baan soo ridna, laakiin waxay rideen male, waxaan ogaanay inay ku dhacday meel. Waa sida ay sheegeen nimanka Xuutiga. Marka waxaan leeyahay reer Gaza nafaan Xuuti ahaynoo usoo hartayba male. Xisbullah xabad joojinay qaadatay, nimankii Ciraaqiyiintaasiba isaga shiiqeen oo isaga dameen markii Suuriya la galay. Maaragtay, hawshoodu halkaasay ku wareertay. Wax kaloo u hiilina oo nimankan Xuutiga aan ahayn oo usoo haray ma jiraan aan leeyahy. Waxba hadda Israa'iil weerar aan ku qaadnay leh Xuutigiyaa ka soo haray. Haddaba marka aan idintuso wakaaladda wararka ee Anadol, waxaan leeyahay ciidamada Israa'iil waxay sheegeen inay ka hortageen diyaarad daroon ah oo ay sheegeen inay ka timid dhinaca Yaman dhinaceeda inay ka timid. Haddaba warbixintu way sii socotay. Waxaa leeyahay ciidamada Israa'iil ayaa saaka oo Khamiisa sheegay inay ka hortageen diyaarad daroona oo laga soo ganay oo laga soo riday dhanka Yaman, waxayna sheegeen inay kaga hortageen.
Dhinaca koonfurta, deegaanada koonfureed ee Israa'iil. Haye, bayaan ka soo baxay ayaa waxaa la sheegayaa ciidamada in diyaaradda daroonka ahayd ay ka timid dhinaca bariga oo markaa ay soo weerartay Israa'iil. Meelaha diyaaradda lagu arkay waxaa laga maqlayay siiriga digniinta. Haddaba idaacadda ay leeyihiin ciidamada Israa'iil ayaa waxay sheegeen diyaaradaasu inay xaqiijinayaan inay ka timid Yeman saacaddu marka ay 7:40 ee subaxnimo ee saakay. Waa tahay. Marka dadka wax falanqeynaya waxay leeyihiin nimankii reer Gaza Xisbullaahi nafaan ahaynba ma hayaan, ee nimankan Xuutiga nafaan ahayn ma hayaan. Xuutigiyaaba dagaalamayo, weli wax ridayo oo diyaarad ridayo. Wixii kale marka hawshoodu halkaasay ku dhammaataa leeyahay. Xisbullaahidii waa iska xabad joojintoodii iskaga qanceen hawshaas, marka halkaasay marta. Qadar xayeysiisa kadib waxaan galaynaa sheekada xiisaha leh, Siisi iyo saameynta ridista Bishaar ay ku yeelatay.
Sharikadda Imara Luxury Homes waa sharikad guryaha casriga ka dhista magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Haddana waxa ay ka wadaa dhismaha loo yaqaano The View, xaafadda Parklands, jidka 6 Avenue, City Park. Dhismaha The View waxa uu leeyahay adeeg kasta oo asaasi ah, waxaana uu ka kooban yahay sida laba qol, saddex qol, afar qol iyo weliba qolkii shaqaalaha iyo afar qol oo ah laba dabaq oo isdul saaran. Waa nooca loo yaqaano duplex. Haddaba iminka waxaa socda barnaamijka sharikadu ay u bixisay 90 Days Promotional, kaasoo la magac baxay "Hoyga waa muhiime hanti yeelo", waana qiimo dhimis 50%. Kala xidhiidh telefoonada.
Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijkeenii galabnimo. Waa Khamiis, taariikhduna waa 12-ka December. Haddaba barnaamijkuna waa qeybihii ugu dambeeyey. Waxaynu ku faaqidaynaa Cabdifataax Asiisi, madaxweynaha Masar, ayaa la sheegayaa inay cabsi soo food saartay iyo gariir markii Bashaar meesha ka baxay. Odaga keligiisaa soo aray, macnaha ninay isku maab ahaayeen waaye, keligii taliye iyo keligii taliye meel la kala hayst, laba dowladood oo Carbeed ay kala haysteen. Ninkii markii la cayriyey eeraboorka ka cararay, ninkan marka cabsiyaa soo food saartay, xabsiyaa dhulka hoostiisa laga helay, dadaa maqanayaa, ninkan dadaa u xaraysa. Sheekooyin badanaa marka isku meelo badana isaga mid yihiin alayidhi. Mushkiladda marka dhacday waxay tahay dad badan oo Suuriyaan ah ayaa waxay qaxooti ku yihiin Masar. Markii dagaaladii iyo dee waddankoodii ay ka carareen, meelihii ay u qaxeen Masaraa ka mid ahayd. Masaaridii marka Suuriyaankii Masar joogay ayaa markii ay maqleen ninkii waa la riday Bishaar, ayay soo qaateen calamadoodii, mudaaharaad, dabaaldegay bilaabeen. Ninkii Siisiya wuxuu yidhi: "Waxaan maxay ahayd? War waxaan waa Suuriyaankii dabaaldega. War waxaan iga aamusiya, xerxera, waddankooda u masaafuriya iyo kuwaan iga tababarin. Hogaamiyaa la riday, keligii taliyaa oo loo dabaaldegaa, kuwaana igu kacayo taagaye." Ninkii caadi maa, dadkii waa la qaqabtay. Marka ninkii Suuriyaan ahoo dabaaldegayaba waa la qabtaa, xabsigaa lagu tuuray. Wixii marka waxaa leeyahay bidaaqadihii ay ku joogi lahaayeen ama sharciyadoodii Suuriya joogeen digniinaa la siiyey, qaaraa la daayay, inta kalena waa idin masaafurinaynaa layidhi. Waryaa, sheekadaasaa keenteen, annagaa hadda kuwan Masaaridaa noogu bilaabaysaan hadda hebel ha dhaco iyo hebel waa ku faraxsannahay, annaga rabaa inay dariishadaha noogu soo daataan. Ninkii Siisiyeen in imtixaano waayo. Haddaba marka aan idintusoo, wargeyska Alqudus ayaa saake wuxuu qorayaa sheekadan. Wuxuu leeyahay hay-adaha xuquuqda waxay cambaareynayaan dadka Suuriyaanka ah ee la qabtay iyagoo dabaaldegaya una dabaaldegayay ridistii Asad, waxaana lagu qabtay dadka magaalada ee waddanka Masar ayaa lagu qabtay. Haddaba hay-adaha xuquuqdu waxay cabsi weyn ka qabaan dadka in tarxiil qasaba lagu sameeyo oo markaa dib loogu celiyo waddanka Suuriya. Marka adduunyadu waa taas, keligii taliye keligii taliye kale markuu baxo waa jaraynaa lagu leeyahay, cabsi.
Haddana kaaga daran, dalkiisay dabaaldeg ka bilaabayaan. Maasaa waala kuwaanaa ka caybe sheekada. Marka waa waalat. Fakar iyo aragti waxaa qabtaan noogu soo qora barnaamijyada, aragtidiina iyo fakarkiina qaybta comments. Ku xirnaada barnaamijyadeyda xaqiiqda ku salaysan, innagoo mar walba idinla wadaagna macluumaadka iyo wararka halka ay ka yimaadeen. Haddaba ha iloobin inaad like garaysid oo aad share garaysid barnaamijyada. Haddaad ku cusubtahayna subscribe saaro YouTube-ka, Facebookana follow garay. Inta aan mar kale barnaamijka lamida ku kulmayno, asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, nabadgelyo.